Macawis ceerba ceer la yidhaahdo iyo kaba jaamuus la yidhaahdo iyo waxyaabahaasaa la qaadan jiray, maogta, oo markaa ugu qurux badnaa kaba marka la socdo jiiq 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 yidhahdo ninka wato oo dadka kale ka xaraga badan yahay. Marka rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala aali man humul kurama marka yidhahdo laba tallaabay qaadaya, safkii dambaa kasoo daba qaadaya, ninka arooska dhexduu ku jira. Gabadha ninka marka la gelbiyana gabadha la soo gelbin jiray, xabiib nebiyow, nuur allow, Maxamed nebi magac samow, taasaa lagu gelbin jiray. Wax salligii iyo salawaadkii iyo idkaar ay daba taagan tahay ayaa lagu gelbin jiray. Haddana waa iskaabulow iridu ku oysha. Cabdilxay caawa hadduu guursado isaan ku halqabsanaya, mar waa saaxiibkii, mar macallin baan siinahay waxbaan. Sheekh Cabdilxay caawa hadduu guursado marka la gelbinaya albaabka intaa wada istaagtaan baa waa wiil fanaane fiiriya, waa wiil fanaan, laa ilaaha arsheekha ka daaya fanaan ani idhahan meel yaad dhehaysa halhays buu noqday. Berigii horena salli ayaa la isku gelbin jiray. Magaalo kale oon tagay iyana waxaan arkay gabadha inta lasoo tigtigo meeshan waqooyiga waxaan haanta la yidhaahdo oo inaad aragteen ama maqasheen laga yaabo, inta muqmadda iyo timirta iyo wax lagu sameeyo si qaab daran loo soo xirxiro, ragga lagu xujeeyey, weliba ninka naagta guursaday la yidhaahdo furfur, xarigeedana meel inkaaran buu ku jiraa. Gabadh ul haysataa taaganoo waar gabadha de madaxa ka qaban, waar gabadha lugaha ka qaban, marka wax khaladidba. Ana magaaladaas aan tagay gabadha waa la soo xirxirayaa, intaasoo garays, intaasoo noocoo dhar aa lagu soo xirxirayaa. Tallaabsi ma jiro, waa siriqsi, waa siriqsanaysaa. Marka waxaa la geenayaa sida caawdhan ila guuriya, ila guuriya, guud weyntayaa ila guuriya, gabdho cod macaan, guud weyn gudahe gogasheedana guud xariire, guud weyntayaa ila guuriya, ila guuriya. Sida loo soo wado masaafo hal 100 tallaabo dhan baa laga yaabaa saacadana inay ku jirto, ilaa waa qofkaas dabran. Albaabka marka la keena naag khaas ah ayaa xambaarta iyadoo dhanoo sariirtay saartaa, oo ninkii baa yimaado, oo ninka subaxdiyaaba lasoo gelbiyaa, isaga aroorta horaa lasoo gelbinaya. Salaada subax marka la tukadaa la meherinaya, guriga uu galaya maca salaam. Markaasaa leeyahay furfuraa leeyahay, meesha waqooyiga ahaanta furfuro ka yidhaahdaan, intuu furfuraa 20 garees oo kale nooca midul meel surgin kaga taallaa. Marka naagtii soo gelisay ayaa lacag la siinaya, leeyahay adiga iyo furfur. Haddii arooskii ka horreeyey sida kuwiin oo kale markii 20 taxi saaxiibadaadii ka horreysay ay soo galbeen aad dhehaysa ana 25 aan rabaa, sidaasoo kale weeyo. Waxay odhanaysaa haye arooska hebeloo ugu dambeeyey waxaa la bixiyey 2000 oo shilin ama $100 iska dhaho ala bixiyey, maxaad ku daraysaa? Dee ninkaa ceebaysan waay, gabadhi meel uu furfuro ma yaqaane. Wuxuu leeyahay 20 baan kugu daray, furfur. Xarig yar baa inta surgin ka siinaa 20 dhar oo kala duwan ayay ka daadinaysaa, dharkeeda caadiga ayay kusoo reebaysaa. Guurka hadda jira iyo markaan usoo noqdo, sheekhan waa inoo joogaa. Haddii guurka uu yaraado oo imtixaan uu noqdo, xujo noqdo, waxaa bata fisqiga, wax la ogaaday waayo. Haddii guurka batana fisqigaa yaraado. Marka guurkan xujada ah oo laga dhigaayo lacagaha faraha badan iyo dahabka faraha badan iyo waxaan wax badan oo istaaheshid oo reerkaaga ka heli lahayd, haddii Ilaahay waa isu kiin barakeynaya, isu kiin barakeeyo, xujaha uga dhigin. Nin baa alaab Almaaniya la yidhaahdo laga keeno ku xujeeyo, yidhi igu guurso, Almaaniya haddaadan keenin maa kula guri galay. Alaabtii buu keenay, nin caqli badan buu ahaa, meel geesuu iska seexday. Toddobaad markuu jiifay reerka ku dacweysay, tiri war waxan muxuu ahaa? War naagta aniga ima guursana, Almaaniya ay guursatay, Almaaniya nina u noqotay. De nin qiimo badan buu ahaa. Gabadha caqliga soo jeesa waxay tiri alaabta caadiga ah inoo soo gad, si tanna aan dhaqaalo kale uga helna, mid kaleo sideyda u waalan Almaaniyaan ka gadeynaa. Gabdhaha waxaan leeyahay guurka xujada ka daaya, cimriga waa iska magaciisiis, waqti xunna waa lagu jiraa. Ilaahay ha noo hagaajiyo. Labada isguursatana ha isu dulqaataan. Wax aanay hooyadeed ka yeesheen, aabbaheedna ka yeesheen, adiga kaa yeeshay. Sidoo kale wax aabbihiis iyo hooyadii toona aanu ka yeeleen buu kaa yeelay, waay dharkii uu iska dhiga waay macnaha. Marka Qofka saas aad isku tihiin oo dadkoo dhan isaga dhow tihiin, in jaceylkiina uusan noqon maalmaha hore ee xiisahana in la isu qoqoslo oo xabiibi xayaati la is yidhaahdo, maalmaha dambena maxaan ku rahdaa xumaan iyo waxaan loo baahnayn lagu bedelo. Guurka badiyo, guurka ciriiriga ah laga daayo, guurka ciriiriga ah laga daayo. Guurka aad baa loo ciriiriyay. Anigu inaan magac dhabo ma rabo, laakiin ninkaaxyo meher aan ayaadhood maqlaaya waxay ahaayeen wax aan la yaabay ahayn. Marka waxyaabahaas tii caqli xune aan doonayn ama wiilkii fulay ah marka waxaasoo kale arko, gabar oo dhan waa ka cararaya. Gabadha caqli xunna taasay raacaysaa. Intuu ka keenaa? Intuu ka keenaa? Naagihii hore ayuutada mushaarka ninka uu qaato shilimaadka ay ka reebaan yay xoolo ku gadi jireenoo wallaahi ah hooyaday ka mid ah, Allah naxariista, kumiyaalka aabbahay ay ka aruurisay yaa markay bisha dhammaatay leedahay tii hore iyo bishan intaan isku daray waatan. Xooluhu raqiis bay ahayd. Neefka dhan waxaa laga yaabaa 10 shilin, 15 shilin inuu yahay oo berigaas joogta. 15 shilin ku dhahay waa maanta $1500 camal waa. Iyo aabbahay xoolo ku tacbay oo reemiyi ku noqday oo qoyska hadda aan idiin sheegayo uu ku guursaday oo arooskiisa waa ka qayb galay aan ku leeyahay. Waxaas dhanna waxaa garab qaban karta oo fududeyn karta waxaa waaye gabadha wanaagsan, gabadha wanaagsan waay. Marka guurka ha la fududeeyo, hinaasaha iyo ninka oo la kontaroolo oo intee jirtay waxaad uga baratay qofka ha ka waa yani mar walba kama helaysid. Waxaa laga yaabaa isagoo ardaya inuu ku guursaday oo jaamacad dhigta ama master diyaarinaya ama wax diyaarinaya, inta badan gurigu u badan yahay. Ninkii waa dallacay, saaxiibo aanu awal lahayn buu yeelanayaa, wasiiruu la saaxiibaya, agaasimayaal dhakhaatiir buu la saaxiibaya, ballamadii waa badanaya. Adna maxaad uga baratay inuu agtaada fadhiyo saacad walba siday u joogto inaad ula dhaqantid oo tidhaahdid aniga sidii aan kaaga bartay habeenkan gurigan soo galay ayaan rabaa, waa macquul ma. Adigana wiilow guriga markaad timaado wejiga fufur, haddii kale ninkii ganacsadaha ee gabadha ay quraacda markay u keentay ay ka daadan gaartay yaad noqonaysaa. Weji bashaashad leh, ogowna wax walba waa kaaga dayanaya. Quruxda xaaskaaga iyo sharafteeda iyo macaankeeda iyo uga sheeke iyada naftirkooda, ilmaha uga sheeke. Haddaadan yeelin waxay tiri islaan xoogaa yaro buuran wiilkeeda barida ka taabtay, moogta inaan sheegay ma rabi laakiin markuu ka taabtay, alla hooyo habaryar cosab adaa ka bari weyn, dharbaaxa intay gacanta kaga dhufatay baf ay kasii tiri, isii daa kii ku dhalayba arki waaye tiri moogta. Islaan xoogaa yara maseersan bay ahayd. Hadday ku tiraahdo waa kugu darayaa, intaad isku gabowdaan, intaad isku gabowdaan ay ku tiraahdo anaa kugu daraya naagtaa rabtid guurso, yac warkaas ma sugna, maanaa kuu diidan. Xagna xoogaa waxaa rabitaan badan baa kugu jira oo ilmihii hore waa waaweynaadeen inaad ilmo kale haddii Ilaahay dhabarkaaga wax ku haray inaad yeelatid, iyadiina de inay kaa agtagto ka agtagtid ma rabto. Wamaca daalika dadka dhahayo war ninka maa ku dartid naaga nin xisho oo kan waxoogaa mid baa waxaa layidhi nin bay ku dartay, naag bay ku dartay ninkeedii, iyadaa raadisay alaabta, iyadaa gaday, wax walba iyadaa samaysay. Waa berigii guntiinooyinka cadcad la qaadan jiray. Habeenkii arooska waxay dhigtay waa la yaabay. Alla maxay ammaantay buraanburka bay dadka ay tirinayso, say u ciyaaraysa, isu ruxaysa, ilaa waa qof lagu jiro. Marka markuu aqalkiisi galay oo arooskii la kala tagay buu yidhi anoon hiblaayo soo salaamin oo u soo mahad celin, alla mu iska joogo. Wuxuu yidhi ma seexanay. Waa u yimid albaabkii daaraddii kurusaa isaga soo riixay iyadoo gambar ku fadhida, dharkii cadcaddaa weli aan iska bedelin ayuu yidhi jannada Allaha kaa waraabiyo, adigaa abaalkaaga ma gudi kari adigaa.